Soomaali hal system oo weyn oo kulligeed mideeyey Ajuuraanka ugu dhawaay, oo Soomaaliya oo dhan iyo qaybo kale oo xataa Carabta kamida ilaa Etoobiya, qaybo dhul weyn isku haystay oo xiriir weyn oo internationalna oo lahaa. Laakiin sida iyadoo u burburtay boqortooyadeeda, ma jiraan cid kulli kor wada xukuntay. Xataa isticmaalku Ingiriiskasa ugu dhawaa inta badan qabsadee, qayb qaybay kala ahaayeen.
Ajuuraanku ma ciidan gaara qabiil u ahaa mise boqortooyo ahaa?
Boqortooyo qabiil ay ahayd, laakiin waxay lahayd system diin ku salaysan. Systemkay u dhisnaayeen wuxuu lahaa gole oo wasiire camal oo talinaayo oo majlisa, boqoradii ama dadkii ugaasyadii malaaqda dhulkoodii joogay oo iyagoo sidooda u jiro dusha laga sii maamulayay, oo colaad gudahoo dhan ay ilaaliyaan.
Aad iyo aad. Marka ma niman dimuqraadiyad ku dhisan ahaayeen mase nidaam islaami ay raacayeen iyagu?
Ma nidaam islaami aha iyagu.
Oo kitaabka u dhaqmay.
Wax kitaabay ku dhaqmayeen, islaamnimada eed waxa oo gobernatoriyaasha u ahay dadka si xun ula dhaqmeen. Markaasaa waxaa bilaabatay marka in la kala burburaan.
Qarniga lis ilaa
Adiga qarniyadii dhexe, walaa taariikhda exactly maalin hebel kuma dhihi kare, laakiin adiga intaa isticmaarkan iyo waxaan imaanaya ka horeysay. Hataa markaad fiiriso ilaa China ay xiriir lahaayeen, safiir u magacaawdeen. Mar waxaan arkaya calankooda oo Ajuuraanku ay lahaayeen. Waxaan malaa qofka hore ugu horreeya aad u publikaanay anuu ahay ayaa hore waxaan raadinaya qayb kale oo kamid ah. Waxaan arkay Cusmaaniyiintu markii ay ku duulayeen bariga Yurub, Cusmaaniyiintu waxay xukumayeen dhul badan oo islaamka iyaguna ay xiriir lahaayeen.
Aad iyo aad.
Islaamka o dhan baa ciidan laga soo aruuriyey, qolo laga keenay Hindi, qolo laga keenay Africa, qolo laga keenay Carabta, qolo walba dagaalaysa calankeeda waata. Meel adiga Poland dusheeda igula aadan ciidan waxaa ka dagaalamaya wata calanka Ajuuraanka oo Yurub dagaalka oo Cusmaaniyiintu ay dowladda Cusmaaniyiinta waxay u baahatay islaamka oo dhan inay wax ka keento si Yurub loogu fidiyo islaamka.
Oo dowladda Cusmaaniyiinta qayb ka ah. Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd boqortooyo ilaa Angola, ilaa Angola joogeen.
Marka boqortooyadaas, marka Ajuuraanku, boqortooyada Ajuuraanku ma geyga Soomaalida ka talinaysa mise koonfurta keliya?
Ma Soomaaliya dhan meelayna qabsadeen, ilaa Etoobiya qabsadeen, meelo yaryar daba laga yaabaa. Iyadoo haddana inta ay dhul ka talinaysa waxay ku fiicneed meel kasta boqor Soomaaliya yaraa ka jiray, inta Xamar imaam oo kalea ka jiray, meelaha qaar ugaasaa ka jiray, garaad ma taaban.
Aad iyo aad.
Waxyaaba dhaqanka ahay oo hoose sidiisa u jiray. Korey waxa dhan marka ay ka qaadaysa canshuurtaas iyo inay midayso iyo hal maamulo weyn inay hoos yimaadiin. Ciidanka oo badda ay lahaayeen markaas Yurubta, marka hadda sida meesha ay ka joogto adduunyada oo kale iyadoo ka joogto dhinaca badda si u horumariyeen ciidankooda badda iyo ganacsigaas ilaalinaya, iyo magaalooyin Angola ku yaalo oo dahabka ay ka qodi jireen oo canshuur ay ka qaadeen iyagoo maamulayana jiraan.
Aad iyo aad. Marka boqortooyadu ma niman hal qabiil ahaayeen mase qabaa'il Soomaaliya oo dhan baa ku midaysneed?
Ciidankooda Soomaaliya o dhan buu ahay, laakiin boqortooyada waa qolada reer Gareen, waxay ahaayeen Ujuuraan bis dadka xukuma, iyagaa iska dhexlaya boqortooyada. Laakiin boqortooyada ka jirta bare ama ka jirto ama Xamara ka jirta ama koonfurta, boqorada hoose ma taaban iyaga. Boqor kasta meeshu xukumaya asaa sidiisa u joogay.
Marka ma jira
Taasaa u keenta marka inaa colaado badan ina gudaha kala kulmin.
dagaal marka ay kala hortageen, ma jira gumaysigii oo waddanka ka caabinayo?
Gumaysta badan Bortuqiiskaa jebiyey markuu Kacbadan ku duulaa leeyahay, iyo dadka jebiyey iyaga muhimka aada loo sheego, dadka Kacbada u gurmadaa la yidhaha iyaga.
Sax, oo dagaal baa dhex maray.
Marka dagaalaa dhex maray iyaga Bortuqiiska badda dhowr maray ku jebiyeen.
Xagee lagu dagaalamay?
Xeebaha dhinaca badda markaan ku leeyahay, ciidanka ugu horre ugu weynay haysteen oo dhinaca badda, sida hadda Maraykanku meesha uu ka joogo kale.
Aad iyo aad.
Marka berigaas loo fiiriyo dhinac weyn, taariikh badan oo la qariyaa jiro. Boqorka Maali oo u diray ilaa 200oo doomood America u diray, oo ciidan intaas ay saaran tahay oo 3 sano saahidooda haysto oo u diray America. Christopher Columbus ugu horreeyaan la yidhaha aniga soo maha nin taga America soo saamiyey iyo Amerigo Vespucci iyo kuwaas ka hor uu taga boqorkan Moses oo muslimka ahay, ciidan intaasoo 200oo marka maxaa malaynaya oo 3 bil 3 sano raashinkooda wadato.
Aad iyo aad. Waayahay, boqortooyada Ajuuraanka ayaan ka hadlaynaa maadaama ay Soomaali ahayd. Boqorkii xilligaas u talinayay magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Iyo gareenadu waa badnaa iyagoo boqor meesha laga leeyahay gareen ay dhihi jireen.
La amiiri lahaayeen.
Gareenadaasaa gareen hebel, gareen hebel, magacyo badan ay lahaayeen.
Gareenku marka darajo intuu u haystaa?
Gareenku waa hadda meeshaan ka dhahna boqorka oo kale ama nin meesha madaxweyne oo kale, isaguna lujnow lahay oo taliso oo waxay ku guulaysteen systemka ay u dhisnaayeen. Wuxuu lahay gole oo wasiire camal oo talinaayo oo majlisa, boqoradii ama dadkii ugaasyadii malaaqda dhulkoodii joogay oo iyagoo sidooda u jiro dusha laga sii maamulayay, oo colaad gudahoo dhan ay ilaaliyeen.
Aad iyo aad.
Diintan waa fidina, cadaaladdan waa ku fiicnaan la yidhaha waxyaaba horuu mariyay. Kastoo marka dambe hadda dad meelaha qaar dee xukun hadduu daaha waa taqaanaa, dadka qaaraa kibray, dadka gobernatoriyaasha u ahay dadka si xun ula dhaqmeen. Markaasaa waxaa bilaabatay marka in la kala burburaan.
Marka ma niman dimuqraadiyad ku dhisan ahaayeen mase nidaam islaami ay raacayeen iyagu?
Ma nidaam islaami aha iyagu.
Oo kitaabka
Wax kitaabay ku dhaqmayeen, islaamnimada eed waxa oo u suuro geliyaba intaas inay ay joogaan waqti intaas la eg, saasna ay u fidiyaan.
Gabagabeyntii goormee ayagu soo gabagaboobeen oo iska guureenba ama ay
Ma waa la jebiyo baraa dagaalka waxaa ku bilowday marka oo dagaalka Ceel Cawl lagu dilaayo boqorkooda suu u bilowday.
Oo Bortuqiiska dilay?
May, iyaga Soomaalida dishay. Ceel Cawlkan Ceel Cawl la yidhaaho ku yaala meeshaan degmada Galcad ka
Soomaalida ma dilaysaa, ma niman kaloo boqortooyo ahaayeen mise niman qabaa'il ah?
Maya. Niman qabaa'il ay ahaayeen. Asaga waxuu sharci ninka meeshaas wakiil ka ahay wuxuu geeliinu habeenkii waa cabi karaa, maalin ceelkan ma cabi karo.
Aad iyo aad.
Maalin ma cabi karadaa laga xanaaqa marka kiyaa la dilay, nimanka in la dili karaa bilaabata marka. Marka boqortooyadan kore hadda ilaa Etoobiya dhulkaan o dhan isku haysatay, waxay lahaayeen aathaar oo yaraantiida baan arki jiro oo dhagxa ay qoreen oo dhul dhan oo inta dhagxa la qoro askartu ay ku fadhiisanaysay, kuraastoodii, meeshii dhismooyinkoodii weli meelo badan oo waddankaa ku yaaliin. Oo baadiya baan yar waa arki jira dhagxa leeyahay, dhagxa ujuuraan iyo ceel ujuuraan, ceel la leeyahay.
Marka
Kuraas 60 kursi arka oo meel ku taalo oo leeyahay iyaga ku fadhiisan jira ciidan.
Xaggee xaruntooda ahayd oo caasimada ahayd oo saldhig bay ku lahaayeen?
Inuu dhinaca Markana waa jirtay, Har iyo dhulkan oo Qalaaf iyo meelo badan ay jirtay. Marka hadda.